2000 dowladnimadeennii ilaa iyo hadda 25 sano maxaa laga filayay? Soomaaliya marka ma garanayo horta halbeeg noo deganaa oo ah indicator la rabay in la cabiro oo aan ku qiyaasi karno, laakiin waxay ila tahay qiyaasteyda in la qiimeeyo horta wax dowladnimadeena markii hore burburiyey. Ma dadka Soomaaliyeed iyo dabeecadahooda iyo isdiidanaantooda iyo burburka sida Hutu iyo Tutsi iyo Ruwanda oo kalea burburiyey, mase hanaankeenna maamul iyo siyaasad iyo habkeenna hogaaminta dowladnimada ayaa keentay? Ayaa waxaa isleeyahay horta qiimeynta noqon karto. Dowladnimadii naga burburtay waxayna dhexal siisay in dadka ay aad uga kalsooni baxaan waxa la dhaho dowladnimada, oo loo arko dowladnimada iyo hoggaankeeda inay tahay fursad qofku wax u siisa inuu sadbursi sameeyo, inuu cadaalad darro sameeyo, inuu dadka ugu eexdo, inuu ka qabso sameeyo, inuu maxaa la dhahaye uu helo wax uu ku waayin karo sidiisa kale. Marka intaas waxa naga burburay marka oo badan oo aysan dadka Soomaaliyeed inteeda badan eed ku lahayn ee ay ku lahayn nidaamkeena hogaami ama nidaamkeena siyaasiga ee jiri jiray 90-kii ka hor ayaan isleeyahay horta wax isdultaagidda u baahan. Waxa dowladnimada laga filaya waxay ahayd marka inay mawaadiicdaas cilaajiso, inay abuurto nidaam dowladda ay dadku leeyihiin oo ay dareemaan lahaansho, in ay hogaaminta sideeda kale ku qotanto mabaadi'da Soomaalinimada, iyada oo la isku jaangoynayo masaalixda adduunku naga leeyahay iyo mabda'a Soomaalida ay leedahay. Soomaaliya keeda dad isku haystay, dadkii isku haystay ayaa adduunku isku qasbay. Dowlad bay dhisteen, Carta mar uu isugu geeyey iyo maruu Imbagaati isugu iyo mar kumeelgaara ka baxdeen la dhaho iyo hab noocaas ah. Dadkaas isku keenidda uu isku keenay waxaa ka dhalatay jawi Soomaalidii isxil saari jirtay ee waxbarashada waday, caafimaadka waday, qurba joogtii dadkooda inta ka naxa samayn jiray inay helaan jawi degan oo ay ka faa'iidaystaan. Dadka siyaasadda ku hardamayay oo xoogaa yar la isku qasbay oo ka baqay mindhaa haddii ay sii wadaan hawsha in maxkamadda Heeg la geeyo. Ani marka waxaan arkaa kaas horta inuu yahay waxa noo hirgalay. Dowladnimada waxaa laga filaya in Soomaaliya isku imaato, Soomaaliya inay isku imaato. Dowladnimada waxaa laga filayay marka laga soo tago ownershipka inuu qof kasto waxa danta guud ah uu ka shaqeeyo, laga guuro phenomenaha in jidka aan qashinka ku daadin annagu gurigeena ka fogeynayno, in laga guuro in aan annaga dhibka iska ilaalin laakiin qofka dariskeenna aan la jecelnahay, inay dowladdu abuurto social justice, in ay dowladdu abuurto in dowladdu dowladnimada ay noqoto meesha dadka ku wada badbaadaan. Waxaa ka faa'iidaysta dhibkaas markuu dheeraanaya caqabadaha iyo waxa noocaas ah. Laakiinse waxaa hirgelay in siyaasiyiinta hal meel ay weli ku aruursan yihiin, nidaam u degan yahay 4-tii sane inay isdoortaan, annagana aan aad u dhegaysano waxay Facebookyada isku mariyaan. Oo siyaasiyiinta ah waxaa aad looga sheekeeya, waa ka xumahay la taliya dastuurka shaqey dastuurka Soomaaliya waxaa la yidhi waa maxaa heshiis bulsho, laakiin xaqiiqada waxa waaye waa heshiis siyaasiyiin oo focuska saaray xukunka iyo awoodda iyo qaabka loo qaybsaday ee markii hore lagu kala cararay ee qabiil ama cadaalad loo kala cararay. Ee dastuurkeenna marna ma ka shaqeynin hooyada suuqada canshuurta laga qaaday maxay u qabataa, maxaa dowladdu ku soo celisaa, qodobo aad u kooban uga hadlaa. Wuxuu aad focuska u saaray awood qaybsi, xukunka kala guurid. Falidaalika waa heshiis siyaasiyiin oo factorkooda uu yahay say xukun u kala wareegaan. Dastuurkeennaasaa horta weli lagu shaqeeyayo oo dadka haddaa wareysatay ay ka yaqaanaan keliya in markay madaxdu waddada marayaan waddada laga xirto oo ay dhibaato badan u maraan, uu dastuurka u daneeyo ninka bullet proofka saaran. Guulaha ugu weyn ee la gaaray marka 25-ta sano kadib waa inaanan ummad ahaan burburin weli, inaa Soomaaliya ay weli jirto, welibana si mucjiso ay ku jirto ayada oo bud badan lala dhacayo. Guulaha ugu waaweyn oo la gaaray waxaa waaye in ay dadka Soomaaliyeed ee sidoodaba hal abuurka leh ee Ilaahay caqliga uu siiyey ee kartida badan ay jaanis ka dhex heleen siyaasiyiintii oo doorashadan iyo hardankan lagu mashquuliyay darteed inay investment samaystaan oo ay horumaraan. Waxaa maalin dhaweyd ka qayb galay isbitaal oo furaya wadnaha, qalliinka wadnaha, oo wax weyn soo kordhiyey.
Dadka shaqadaa ka qabtay oo ka qayb qaatay aad ugu mahad celinayeen. Dowladda way ka tageen. Waa isweydiiyey marka, kaalinta ay dowladda ku lehed waxaa waaye isbitaalkaas in xarig laga jaro iyo inay xafladda kasoo qayb galaan, welibana muddo lagu baryo, war xafladda imaaw, kaali imaaw. Kaalinta ay dowladda ku lehed marka businesska, diasporada issueskooda, dadka coalitionska, iskuulka ani ka soo baxay, jaamacaddan ka soo baxay iyo kulli waa dadaal dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen. Warqad dowladda hadday uga baahan yihiin ay caqabado badan badan ama culeys ay ka maraan oo wisaada ay u maraano, wasiir hebelow adaan ku aqaanaa, bal iyaga 25 sano oo aan haysano inaan nationally badbaadnay, ummad ahaan weli jirno.